Aad iyo aad baan horta awguriya idiin lahay intii moogtahay maanta finance yar heshay, laakiinse ku dadaala waxa weynuni wax ma noqdo. Big businesses baa dumay. It's all about how you manage the resources. The basic law of economics waxa weeyaan how to meet.
Sanduuqa dhallinyaradana waxaanu leenahay barnaamij fiican baad wadaan, halkiinaa ka wada.
Uga Kulmiye ahaan waxaan leenahay dee waxaan qabanno xaqiiqa weeyaan.
Waxaa inoo sharafa magaalo ahaan Boorama in barnaamijkii lagu furo halkan.
Sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland ayaa caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama maanta waxauu ka daafuray tobabarka hal-abuurka ganacsi oo loo qabtay dhallinyaradii soo codsatay maalgelinta sanduuqa dhallinyarada Somaliland. Tobabarkani oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa dhallinyaradu waxay ku baran doonaan xirfadaha la xidhiidha hal-abuurada ganacsi iyo horumarinta fikradaha ganacsi ay soo gudbisteen, iyadoo lagu hagi doono sidii fikradahaasi meelmar uga dhigi lahaayeen. Furitaanka tobabarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha fulinta sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland, waxaana dhankooga goobjoog ahaa wasiirada wasaaradaha ganacsiga, waxbarashada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, duqa degmada Boorama iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boorama. Waxaana ugu horreynba tababarkani faahfaahin ka bixiyey agaasimaha sanduuqa horumarinta dhallinyarada Somaliland, Khadar Ibraahim Maxamed, waxaana uu isuul taagay.
Marka waxaa fursad weyn oon aada ugu faraxsanahay inaanu halkan ka bilowno, buddigiisi halkan uu noqdo insha Allahu, meelaha kalena uu sii gaari doono. Mudane wasiir iyo wasiirada kaleba, barnaamijkan sidaa dhalinyartu sheegeen wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Ujeedadiisu waxay ahayd, sida sanduuqa aasaaskiisuba ahaa, in gacan qabasho loo fidiyo dhalinyarada hal abuurada ganacsi inay ka midho dhaliyaan doonaya. 107 qof ayaa ka soo codsaday gobolka Awdal guud ahaan. Maraaxil kala duwan bay halkan intani soo gaadhay 40-ka qof ee halkan ina hor fadhiya. Waxa ujeedada loogu yeedhay tababarkana waxa weeyaan hal abuuradii ay soo gudbiyeen in lala toostoosiyo, lala hagaajiyo, si ay raandhiis iyo midho dhal u yeeshaan haddii la idmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay wax midho dhali kasoo baxaan intan, in kaloo badh ku dhow ama ka badanna waxay fursad u heli doonaan insha Allah maalgelinta sanduuq ugu talagalay insha Allahu. Hal face ama hal wejiyo dambe aynoo hadhay oo in ay fikradihii waxay soo gudbiyeen iyagoo theory, markaa inay kuwa practicala ay dee jeediyaan oo qofkii lala eego, dabeetana inta hal abuuradoodu loo arko inay meelmar noqdaan insha Allahu in hawshaas ay ka faa'iidaysan doonaan.
Intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey duqa magaalada Boorama, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, waxaana dhankooga ay soo dhoweeyeen islamarkaana ay bogaadiyeen dhallinyaradani tobabarka loo qabtay.
Kala duwan laba heeroo hore, labadii heere kasoo gudubnay, intana dee nasiib u heshay gobolka Awdal inay soo gudubto waa 40 qof. 40-kaa qofna waa dad wax bartay dhammaantood oo wada akaademiga, marka ugu yaryahay waa qofka diblooma haysta weeyaan, badankooguna waaba dee qaar master iyo wixii ka sarreeya. Dhammaantiin waynu soo dhaweynaynaa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa in barnaamijkan la qabto, marar kalena inuu soo noqnoqdo waan rajaynaynaa. Dowladda iyo dhammaanna waan uga mahad celinaynaa. Sanduuqa dhallinyaradana waxaanu leenahay barnaamij fiican baad wadaan, halkiinaa ka wada, waad mahadsantihiin.
Bay noo tahay oo inta ganacsiga iyo dhalinyarada sanoo kale laga yeelo waa wax weyn. Hadana waxaan leeyahay annaga laftarkaygu inaan isla shaqeyno mustaqbalka oon de sanduuqa qayb ku yeelano oo dowladaha hoose de ay qaybtooda ku daraan. Iyadana waxaan filayaa inaan ku darsano ajendaha si hal layskula jaan qaado oo loo noqdo. De annaguna cashuurta qayb baan leenahay oon qaadnaay, dowladda dhexna qayb bay qaadaay, de qaybtayda annaguna aan ku celino ka dowlad hoose ahaan. Dhalinyaro aad baan idiin soo dhaweynayaa barnaamijkana. De waa horumarka iyo waxyaabaha la hiigsanaya weeyi, waa waxyaabaha imika intaa xukuumaddu joogtayna de ay ku faanayso in barnaamijyo noocaas oo kale inoo yimaadeen. Intaa iyo wixii hore loo qabtay idinkana waa la soo dhaweynayaa, walaalayaal ka faa'iidaysta baan idin leeyahay.
Waxaa inoo sharafa magaalo ahaan Boorama in barnaamijkii lagu furo halkan. Barnaamijkan oo barnaamijyada qiimaha badan leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasaddii xisbiga Kulmiye ka mid ahaa horumarinta dhalinyarta iyo dhalinyarta sida gaarka loogu dadaalayo. Ood ogtihiin waxa weeye barnaamijka shaqo qaran, barnaamijyo badan oo dhalinyarta lagu dhiirigelinayo, kani uu qayb weyn ka yahay dhiirigelinta dhalinyarta. Waxaa kalood ogtihiin wax kasta oo Boorama ka bilowdaa oo Somaliland sidaa u gaadha Inuu noqdo wax ay qarankuba ka faa'iidaysto. Marka waxaan rajaynayaa sidii barnaamijyadii horeba iyo wax kastoo Somaliland, qarannimada Somaliland halkay ka hana qaaday waa halka barnaamijkana noocaasu noqon doona haddii alla idhaahdo.
Qofba wuxuu yidhaahdaa waxaan qaban doonaa soo maa siyaasadda. Anagoo Kulmiye ahaan waxaan leenahay dee waxaan qabanno xaqiiqa ah weeyaan. Waxaa farxada go'aankii dhallinyarada marka la keenay, maalgelintooda, tababarkooda, soo dhisidooda hoose markii la keenay, in ficil loo rogay, hay-addii loo magacaabay, hay-addii markii la magacaabay maamulkeedii loo dhisayna, madaxweynuhu aanu hesitation ama hadal ka keeninay milyuunkii doolar ee ugu horreeyey markiiba haddana uu dhigay, taasoo muujinaysa inay ka go'an tahay xisbigan iyo hoggaankiisa inay arrinkan horu sii wadaan.
Guntiga gabagabadii waxaa dhankiisa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana barnaamijkan is rasmiga u daafuray wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska ahna murashaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaanu la dardaarmay dhallinyaradani tababarka loo furay.
Annagu wasaaradda ganacsiga haddaan dhahay, for the first time waxaan samaynay siyaasaddii hagaysay small businesseska. Ma jirin markii hore. Buwo kale qaata, akhrista, oo xuquuqdiinnii baa ku taalla iyo wax xaq laydinku leeyahay. Marka waxaa weeyaan annagu waan fududaynay, laakiinse moog tahay cashuuraha la qaadayo small businesseska dowladda hoosaale, laakiinse waxa weeyaan hagiddii baan annagu sameynay. Akhrista, laakiinse waxaad xaq u leedihiin yaa ka muuqda. Taasi waa taas. Annaguna waxaan jecel lahay dowlad ahaan, dowladi ma korto haddii bacmushtarigeeda oona korin, haddii wax soo saarkeeda oona korin, dowlad kortaa ma jirto, waa fadhiid. Laakiinse waxa weeyaan businesska waaweynaad aragtay mar bay wax yaryar wada haayeen. Dadkiina haddaba maanta xaqa u helay in moogtahay la finance gareeyo. Maaha finance yacni waxa fiican moogtahay sometimes finance weyn cid haysatay iyo dunta ku yar, marka in yar kii haystana hadduu dadaalo oo farsamo ku shaqeeyo dee u koraa. Alxamdu, waxaan rajeynayaa inaad waxa laydin taray ku kortiin.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka MMTV, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.